Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexdhexaadinaya dalalka Eritrea iyo Jabuuti si Ismaaciil Cumar Geele loogu soo biiriyo isbahaysiga Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Diblomaasiyiintii ugu badnaa oo tegaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo xogta kulan gaar ah oo ay la qaadanayaan Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo qaaday guluf culus oo argagixisada AS ay kaga sifaynayaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo dowladda Turkigu ay ka bilaabayso sahminta iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Maxay tahay caqabadda hortaagan in warmurtiye laga soo saaro shirka golaha wadatashiga qaranka oo muddo ka badan 10 beri loo fadhiya magaalada Muqdisho? Xogo dheeraad ah oo laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada maamulka Puntlandna waxay dad shacab ah ku laayeen gobolka Sanaag. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabaya dadaallo uu ku dhexdhexaadinayo waddamada Jabuuti iyo Eritrea si loo dhammeeyo khilaafka dhanka soodinta oo sannado badan dhex yaalay labadaasi waddan. Sidaa laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo xogogaala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani kala hadlay dhiggiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki kadib kulankii ay maalmo ka hor ku yeesheen magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaasoo uu ka dhacay shir saddex geesood ah oo u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, loogana dhawaaqay isbahaysi cusub. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerki ayaa la tilmaamay in kulankii ay ku yeesheen magaalada Casmara ay ku soo hadal qaadeen sidii loo dhammayn lahaa xiisadda waddamada Eritrea iyo Jabuuti, si intaasi kadib Jabuuti ay kaga mid noqoto xulifada Bariga Afrika ee ka dhanka ah Itoobiya. Jabuuti waxay ka mid tahay waddamada gobolka ee sida weyn kaga soo horjeestay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya kadib markii ay is-afgarad la gaadhay Muuse Biixi horaantii sanadkani, iyadoo haatan uu kusii xoogaysanaya gobolka isxulufaysiga lagu burburinayo damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda cas. Ayaa haddana waxaa jira caqabadda khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkaha muhiim iskaashi ay saddexda waddan ee Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya ka yeeshaan damaca Itoobiya, maadaama Abiy Axmed uu carabaabay saddexdani dal ee ku yaala biyaha badda cas, sheegaynaha in ay ka raadsanayaan marin ay isticmaashay Itoobiya. Khilaafka dhex yaalla waddamada Jabuuti iyo Eritrea ayaa soo jiitamay sannado badan, waxaana jira dagaallo dhowr jeer dhex maray labada dal kuwaasoo ka dhacay dhinaca soodinta, maadaama ay jiraan deegaano ay ku muransan yihiin labada dal lahaanshiyahooda. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale gacanta ku haysa maxaabiis ka tirsan askarta Jabuuti.
kuwaasoo ay ku qabatay dagaallo ka dhacay soodinta labada dal. Dowladda Jabuuti ayaana toddobaadkii hore waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay heshiis ay la gaadho Eritrea si ay uga war hesho xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista askarteeda ee ay qabatay dowladda Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in ehelada askarta maxaabiista u ah Eritrea ay ka warsugayaan inay ogaadaan xaaladooda, maadaama aanay haatan nolol iyo geeri midna ku hubsan. Iyadoo la tix raacayo hadalka dowladda Jabuuti ee ahaa inay diyaar u tahay xal waarah oo ay la gaadho dariskeeda Eritrea, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Afwerki, waxa uu u soo jeediyey inuu dhexdhexaadiyo labada dal lana dhammeeyo khilaafka dhanka suudinta. Wararka dhinaca diblomaasiyadda ayaana sheegayaha in hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo isfurfuray sannadihii dambe uu soo dhoweeyey soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee aanu siinin faahfaahin intaa ka dheer, waxaana loo ballamay kulamo dambe oo la xidhiidha isku soo dhoweynta labada dal iyo sidii la iskugu keeni lahaa miiska wadahadalka. Qorshaha arrintani ka dambeeya waxa uu yahay in la dhammeeyo khilaafka labada dal ee soodinta, kadibna Jabuuti ay ku soo biidho isbahaysiga iyo xulifada gobolka ee ka dhanka ah Itoobiya. Diblomaasiyiintii ugu badnaa ayaa ku sii jeedaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo kulan la qaadanaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Toddobaadkani gudihiisa xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in magaalada Hargeysa ay imaanayaan diblomaasiyiintii ugu badnaa abid ee taga magaalada Hargeysa, kuwaas oo imaanaya Hargeysa toddobaadkani. Ilaha aynu xogta ka helnay ayaa noo xaqiijiyey in wakiiladani caalamka ee Hargeysa tegaya ay ka soo kicitimayaan magaalada Nairobi, iyagoo u imaanaya arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo heshiiska badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, gobolkana xaaladda ka abuuray. Danjirayaasha caalamka ayaa Madaxweyne Biixi iyo murashax Ciro oo wakhtigani loolanka ugu adag ee doorashadu uu dhex marayo kala hadli doona saddex qodob oo kale ah sidii doorashooyinku u dhici lahaayeen qaab xor iyo xalaal ah, iyadoo sidoo kalena soo diri doona kormeerayaal caalamiyaha oo doorashadani si qoto dheer u ilaaliya. Sidoo kale danjirayaashu waxay Madaxweyne Biixi si gaara ugala hadli doonaan arrimaha heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, kaasoo gobolka ka abuuray xiisad iyo khilaaf diblomaasiyadeed. Waxaana xogaha horudhaca ahi ay tilmaamayaan in wakiilada dalalka caalamka ka socda ay u sheegi doonaan Muuse Biixi mowqifkooda heshiiskaas iyo inay la safan yihiin dowladda Soomaaliya, lana joojiye is-afgaradkaasi sharci darrada ahaa si xal loogu helo xiisadda ka taagan gobolka. Waxaa xiise leh in Madaxweyne Biixi diiday markii ugu horreysay in danjirayaasha Hargeysa imaanaya ay ku jiraan diblomaasiyiinta caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuwaasoo xitaa laga reebay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga magaalada Muqdisho. Si weyn ayaa isha loogu hayaa diblomaasiyiinta imaanshiyahooda, iyadoo sidoo kale Somaliland ay gashay jawi doorasho, wakhtigana ay bilaabmeen ololihii doorashooyinka Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in doorashooyinku ay sababaan burburka Somaliland sida ay dhinacyada qaar xilligani sheegayaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo iskaashanaya ayaa bilaabay guluf culus oo kooxda argagixisada AS looga xoreynayo deegaanada koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo la filayo in toddobaadkani uu soo gaaro markabka shidaal baarista dalka Turkiga si halkaasi looga sameeyo howlaha sahminta iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen argagixisada ku sugan koonfurta gobolkaasi. Ciidamada ayaa beegsaday fariisimo ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda oo ku yaalay agagaarka magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wararku waxay intaa ku dareen in labada dhinac ay isku fara saareen aagga deegaanka Baraag Hurdaye iyo Miiroon oo ilaa iyo hadda uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo argagixisada. Ila dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in duqeymo xooggan ay barbar socdaan howlgallada ka soconaya duleedka magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani ay qaadeen ciidamada huwanta iyo dagaal ka xigay, waxaana xaaladdu ay tahay mid kacsan weli. Saraakiisha milatariga Soomaaliya waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgalkooda, ujeedkuna uu yahay in argagixisada laga sifeeyo deegaanadaasi koonfurta gobolka Mudug. Gobolada dhexe waxaa weli ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada AS, iyadoo horey looga xoreeyay dhul ballaaran oo ay sannado badan gacanta ku haysay kooxda. Haddii aan argagixisada laga xoreynin deegaanada koonfurta gobolka Mudug, waxaa loo arkaa in ay halis ku yihiin howlaha sahminta iyo qodista shidaalka Soomaaliya ee ka bilaabanaya aagga magaalo xeebeedka Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug. Magaalada Hobyo waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in bilaha fooda inagu soo haya si rasmiya looga bilaabo dhismaha dekad caalamiya oo ay ku baxayso malaayiin doolara, taasoo dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho, waxaana dhisaysa dekadda Hobyo shirikad laga leeyahay waddanka Turkiga. Howlahaasi horumarinta iyo dhaqaalaha ee ka bilaabanaya gobolka Mudug ayaana xilligani qasab ka dhigay in la qaado howlgallo aan loo kala harin oo argagixisada lagu soo afjarayo si aanay u carqaladaynin horumarka gobolkaas iyo mashaariicda ka bilaabanaysa. Iminkana waxaynu eegaynaa warbixin la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata inay marayso heerkii ugu kululaa, iyadoo uu sii xoogaysanayo ismarinwaaga u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda, waxaana magaalada Muqdisho ka socda muddo ka badan 10 beri shirka golaha wadatashiga qaranka oo qaatay wakhtigii ugu dheeraa abid. Dhinacyada u dhuun daloola arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya ayaana aaminsan in xaalkani uu yahay kii ugu kululaa ee siyaasadda waddanka, iyagoo ka eegaya dhinacyo dhowr ah oo ay ka mid tahay Somaliland oo meel kasii fog meesheedii hore gaartay, Puntland oo xilli horeba ka degtay tareenka Villa Soomaaliya, iyo Jubbaland oo qaaday isla dhabahaasi kadib markii Axmed Madoobe uu ka tegay shirka golaha wadatashiga qaranka. Koonfur Galbeed oo aan xaalkeedu fadhin, inta soo hartayna loogama baranin in ay madaxtooyada kula loolamaan masiirka siyaasadda ee waddanka. Markii la iskala daalay hadallada siyaasadeed ee kulul, isdhaafsiga war-saxaafadeedyada iyo isdhaliilidda tooska ah, waxaa la isla aaday in qaab suugaanaysan loo wareejiyo dagaal foolaadka siyaasadda. Haddii aynu dib ugu soo laabanno shirka golaha wadatashiga qaranka ee muddada dheer ka socda magaalada Muqdisho, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la tilmaamay inay madaxtooyada u soo jeediyeen inaan la soo saarin warmurtiyeed ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, kaas oo aan micno badan samaynaynin maadaama ay hogaamiyaashii siyaasaddu kala dhantaalan yihiin. Markii uu Axmed Madoobe iskaga soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho, diidayna qorshaha madaxtooyada ee ahaa doorasho qof iyo coda.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu sii socon doono shirka golaha wadatashiga qaranka, lagana soo saari doono warmurtiyeed quseeyaha qodobada laga wada hadlay. Hase ahaatee ilaayo imika lama hayo warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo la sheegay in madaxda iskugu soo hadhay shirkani dhexdooda ay isla faaqidayaan in la joojiyo warmurtiyeedka oo dhan, madaxduna iska kala tagaan iyadoo loo ballamayo shirar kale, iyo in la soo saaro warmurtiyeed quseeya xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxtooyadu ay ka warsugayso cadaadis uu bilaabay wakiilka Qaramada Midoobay James Swan oo shalay tegay magaalada Kismaayo, kana dalbaday Axmed Madoobe inuu dib ugu laabto shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana aanu hor istaagin doorashooyinka qof iyo codka ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in hal qof oo shacab ah uu ku dhintay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii shacab mudaharaadayay ay rasaas ooda kaga qaadeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland gobolka Sanaag magaalada Badhan. Dibadbaxyada magaalada Badhan ayaa bilaabmay kadib markii Puntland ay hor istaagtay ciidamo ay wateen guddiga siyaasadda dhaqdhaqaaqa Maakhir oo uu hogaaminayay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore, iyada oo guddiga oo keliya ay magaalada galeen sida ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan deegaanka. Waxgaradka magaalada ayaana bilaabay waanwaan ay ku dejinayaan xaaladda labada dhinac. Ilaayo haddana ma jirto cid hadal ka soo saadhay xiisadda oo Puntland. Guddiga siyaasadda dhaqdhaqaaqa Maakhir ayaa lagu dhisay shir siyaasiyiinta gobolada Sanaag, Highland iyo Galbeedka Bari ay bilihii lasoo dhaafay ku yeesheen caasimadda waddanka ee Muqdisho, iyada oo kolkaa sheegay inay doonayaan ayo katashi siyaasadeed. Waxayse mas-uuliyiinta Puntland ee deegaanadaasi ku tilmaameen siyaasiyiin ay dowladda federaalku u adeegsanayso maamulka Puntland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo kasoo jeeda deegaankaasi dadka ay ku laayeen ciidamada Puntland ayaa ka hadlay arrintani, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan Sanaag, sidoo kalena uu ka xun yahay iska hornimaadka dhex maray ciidamada gobolka cadowga ka difaacayay heegankana sida wadajirka ah ugu jiray ee saaka fooda isdaray buu yidhi, iyagoo aragtiyo siyaasadeed kala qaba, iska hornimaadkaasoo sababay khasaaro naf iyo maalbale. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay wax laga xumaado tahay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Badhan uu khasaara soo gaaray. Waxaan cambaaraynayaa dadka shacabka ah ee dareenkooda ku muujinaya aragtidooda ku aadan xiisadda ka aloosan magaalada Badhan ee ciidamada ammaanku ay rasaasta u isticmaaleen, taasoo sababtay dhimashada hal qof iyo dhaawaca qof kale oo shacaba. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.